Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa xalay duqeymo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay saldhigyo iyo difaacyo ay ku leeyihiin maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Daacish. Duqeymaha ayaa lagu garaacay goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay isku horfadhiyeen ciidamada difaaca Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Weerarka oo ahaa mid isdaba joog ah ayaa lagu bartilmaameedsaday difaacyada Daacish ay ku leeyihiin Togabaladi, halkaas oo Puntland ay ka wado wejigii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka ah kooxda, gaar ahaan gudaha buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale duqeynta waxaa daba socotay howlgal culus oo ciidanka Puntland oo dhulka ah, kaasoo ay ku qaadayaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Daacish. Sidoo kale taliska Mareykanka ee Africom weli kama hadlin duqeymahan, balse waa duqeyntii labaad oo muddo kooban lagu beegsado xubno ka tirsan Daacish oo ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ay Puntland ay ka wado Togabaladi ee gobolka Bari ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo lagu guda jiro wejigii ugu dambeeyey, sida Puntland ay sheegtay, kaasoo la doonayo in lagu soo afjaro xubnaha Daacishta halkaasi ku dhuumaaleysanaysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.